Degmada Mandheera ee halkan reer Abdaal uga wakiilka yihiin, ee ciroole iyo carruur leh, ee rag iyo dumar leh, ee shacab weynaha ah, soo dhoweynta kalgacalka iyo xamaasadda iyo gobonnimada leh ee aad noo muujiseen, horta aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, waananu idinka filayna, shakanaygama saarnayn inta iyo hiilka weyn ba inaad bixinaysaan. Maanta Abdaal markaan dee soo koobo, waxaan odhanayaa aad iyo aad baan mustareexu ahay. Gaar ahaan waxaan ugu sii mahadnaqayaa hablihii iyo dumarku xilka aysa saareen, cadceedday istaageen, intay soo lugeeyeen, dadaalka ay muujiyeen, si gaarana ayaan ugu sii mahadnaqayaa. Mahadnaqaa kadib, waxaannu maanta u taagannahay, waxayna soo hayaa dabayshii ololaha doorashada. Haddaynu nahay Kulmiye, waxaan isku dardaaranaa inaynu ku galno xamaasad nabadgelye leh. Innagu ma nihin dad shaki qaba oo ka baqaya cod iyo awood ay ku soo baxaan waraaqaha la tirinayo. Sidaa darteed dad badan oo laga yaabo inay xamaasad iyo xasarad kiciyaan, weliba dhallinyarada oo ragga abaan u digayaa, innagu maanta in aan layna qasin oo aan dad cadhaysanna jiirjiirin oynu dulqaad xamaasadda ololaha ku galno waa arrinta koowaad. Laba, waxaynu doonaa inaynu tusaale u noqonno dimuqraadiyaddu inay tahay iyadoo saaxiib la yahay, walaalo la yahay, oo la wada shaahayo, in nin waliba codka uu warqaddiisa ku rido, nin walibana ku iimaan qabo wixii warqaddaa iyo sanduuqa uga soo baxa. Mar haddaynaan shakitaa maanta ka qabin, waxaa laynaga rabaa dulqaad badan iyo xamaasaddaynu yarayno. Taa inamadaa kula dardaarmaya. Odayaasha waxaan kula dardaarmayaa inay noqdaan oo ay isu dhigaan xilka Somaliland. Ila waa kii Maxamed Cigaal nala dardaarmay, maxaa jira Cigaale, waa kii nagu yidhi Somaliland dee gobteedu waa Abdaal, miyaan inagu odhan dee ku hoggaamaya ololaha iyo doorashada goonimadii Maxamed Xaaji Cigaal sheegay. Mar haddayna warwar kale ka qabin. Waxaan uga gudbayaa, waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 7 6dii sanay markii uu hayey, howlaha uu ka qabtay dalka iyo dadaalka uu soo sameeyey iyo noloshiisaba kaalintii hormoodnimada ahayd ee uu ku soo dhammaystay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo intii la shaqaysayna, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waayo wax muuqda ayay dalka ka qabteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu ku soo gabaynaa, Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu abaarta inaga jebiyo. Ilaahay abaarta inaga jebiyo. Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo. Ilaahay dalka iyo dadka iyo duunyada iyo dowladda wax inoo barakeeyo. Xisbiyada iyo doorashaduna kuwii dadka mideeyey ee inta faraaruq iyo buuq inoo keena Allah ka dhigo, kuwii horumar inoo keena Allah ka dhigo, kuwa khilaaf iyo khalkhal ka saara Ilaahay naga dhigo. Faatixa.